Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Anigu ma qarxinin. Maalmo ka hor aan ka hadlay, waxaan dhahay dowladda Soomaaliya heshiis way gashay, wuu qarsan yahay, saasaan live ka sheegay. Hadda adna kadib wasiir Kaahin, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, isagaa idaacadda yimaaday. Kuwa banaanbaxyada abaabulaya iyagaa soo saxiixay badda. Ani maa dhahay dhowcilaha markay iscaynayaan waxay isdhihi jireen aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Kuwaan 5 biloodna ma gaarinba. Kaahin muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ay la shaqeeyaan, way iskaashadaan. Kow, waxbuu ogyahay Kaahin. Xasan iyo dowladdiisii idaacaddana Shabaab iyo iyagu shuraakay ku yihiin. Damuljadiid hore maxay kugu sheegeen? Shabaab hadday wax dilaan lama sheegi karo, haddii la dilana lama sheegi karo. Ma ku dheheen idaacadda? Ma kaa dheheen dowladda Damuljadiid? Marka waxaan horaan uga hadalnay, wax maanta aan ka sheekaynayno ma ahan. Riwaayadda la dhigaayo Soomaalidu dhegamale, ma og tahay? Haddaa wax u sheegtid isla markii qabiil iyo qabyaalad ayaa qalbiga kaga soo dhacaya. Nimankan Somaliland Shabaab siday u shaqeeyaan way ogyihiin. Shabaabkaba iyagu ka yimaada iyo Hawiye, they know. Idaacadday shuraaka ku yihiinuu ku yidhi. Warbaahinta Shabaab iyo dowladda Damuljadiid shuraaka weeye, xaqiiq waay warkaas. Idaacadaha sida loo aaminsanaya ma Shabaab meeshuu joogay idaacad ma ka hadli kartaa? Okay, Damuljadiidna nimayo warka idinku daalin maayo. Heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa galay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa maanta idaacadda la soo fadhiistay. Madaxweynaha iyagana waxaa weye wuu caddeeyey, uu yidhi shacabkana macnihi waa laga qariyey Soomaaliyeed. Waxaan maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka sheekeeyo. Sida aan u ballannay xalay, ogeysiis aan soo dhigay anoo shaati tuutaa wata iyo surwaal. Macallin Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu u socdo, waxaan oo dhan iska dabawareega dadka waxa loo gelinaya ayaan rabaa inaan idinka shaafinno. Kadibna ma arkaysa wax badan baa fahmi doontaan, wareer wax badan inaan la idinku ridin. Iyo qodobka ah Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay, intaas inaan idinkaga waranno. Cashirka geopolitiga Soomaaliya meeshay u socoto, Xasan Sheekh Maxamuud meesha u wado iyo ma arkayse macnihii wuu dambeeyaa. Waxaan ku hormari doonaa villada waxa ka taagan. Waxaan sawirkaa siinayaa Villa Soomaaliya siday u eg tahay. Horta dowladnimada la sheegaayo, villada laguu sheegayo sawirkeedaan inta kaa siinaya. Villa Soomaaliya cambuulo ayaa lagu cunaa, ilaalada iyo shaqaalaha loo kariyaa. Halkii Farmaajo markuu joogay bariis iyo hilib iyo cabitaan ay ka dhergi jireen shaqaalaha iyo ilaalada. Beri ee cambuulada saliidda lagu daro ayaa la tuugtuugaa, waa cadday, macsaraxta waa laga bedelay. Villa Soomaaliya sawir haddaan kaa siiyo, brotokoolka madaxweynaha waa wiilkiisii ilaalada. Sidoo kalena hadduu dibadda aadayo waa gabadhiisi. Waxaa ku helisa brotocool Geelle uu soo dirsaday, ama gabadha Geelle ha noqoto, ama Saadiq John oo Geelle gabadhiisa uu qabo ha noqoto, ama gabar kale oo Geelle gabadhiisu ay ku darsatay ha noqoto. Safarkii ugu dambeeyey Eritrea markuu aadayey gabar kombyuutar wadata lagu daray. Villa Soomaaliya waxaa ka diiq ah gabar la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaarad walbana iyadaa dhex taagan, ciddii ay aragtana way u dhammaatay. Iyadana laba qofood oo kale ay ka cabsataa, Saadiq John iyo Mahad Salaad. Hadday yimaadaan dooro biyo ku dhacday oo kale ay noqotaa. Waxay ka haayaan anigu ma ogi. 40 askari bay wadataa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Hoggaanka saadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga shalay iyadaa beddeshay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, nin Ogaadeen u dhashay oo Daarood u ahaa. Waxay geysatay Wiil habaryarteed, ma arkayse, dhalay ayay geysatay. Isla shalay, ma arkayse, wiil Abgaal ah oo taleefon daawanayay oo Facebookga wararka ka dhagaysanayay iyo wiil kale oo isaguna Faarax Cabduqaadir ku qabiil ah oo xidiglayaal ah, labadaba min xidig ah, ayaa ay garaacday, si xunaa loo tumay. Villa Soomaaliyada haddaan sawirkaa siiyo, hadda way xiran yihiin. Qaabka Villa Soomaaliya haddaan sawirkaa siiyo, waa Villa Soomaaliya oo taleefon smartphone ah, shaqaale walaa ilaalo aanay Facebook daawan karin, laakiin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Jihaan Xasan iyo tiimkan madaxyaweynta ah ay Facebookyada dadka live-yada ku jira ay fiirsan karaan. Horta villada waa noocaasi. Villa Soomaaliyadu waa midda xalaa u dambeysay shalay Jihaan iyadoo wasaaradaha kantarooleysa ay lahayd: "Warkii garka weynaa ee Arsenaalka ahaa aawey? Sacuudigu jira, haddaan wacaa ii kaadi." Waa Mukhtaar Robow, waa wasiirkii afaraad ee dowladda Soomaaliya wasaaradaha ugu sarreeya. Waa noocaasi Villa Soomaaliyada. Haddaan sawir yar kaa siiyo, xalay oo madaxweynaha Soomaaliya wiil yar oo Imaaraati ah, daadihiisu aan ku qiyaasayo 25, 27 aan ku qiyaasayo, markuu u soo galay, yacni madaxweynaha uu istaagay, uu madax ka dhunkanayay isagoo Cigaal wata. Horta Villa Soomaaliyada waa noocaas. Villa Soomaaliyadu waa midda madaxweynaha Soomaaliya markuu xafiiskiisii fadhiyo lagu yidhaahdo: "Waxaa albaabka kuu taagan Imaaraad baa kuu soo galaya," madaxweynaha uu gariirayo, uu qarqarayo. Sababta ma ogi. Villa Soomaaliyadu waa midda madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Saadaq John markuu arko uu gariirayo, uu qarqarayo. Villa Soomaaliyadu waa midda Mahad Salaad marka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhowaado madaxweynaheena uu gariirayo, uu qarqarayo. Villa Soomaaliyadu waa midda haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd markay macnihii villada yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya bankiina uu galayo. Villa Soomaaliyadu waa midda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle telefoonka aanu ka bixin, hadduu soo hadlana waxaa weeye la wada aamusaayo. Villada waa noocaas. Villada waad haysaa waxay tahay. Okay, waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu dhalay. Sababta meel walba iyo wasaarado ay u bedelayso maxay tahay? Saadka maxaa ka galay? Hooyadeed ayaaba saadka Soomaaliya loo dhiibay. Hooyadeed, gabadha hooyadeed, saadka federaalka Soomaaliyeed wixii ciidan ah iyadaa qaabilsan, gabadhii shidaalka gedi jirtay liter literka. Horta dowladnimadu waa noocaasi villada aa ka sugaysid. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xasan oo shalay ay ballansanaayeen kulmi waayeen wasaaradda gaashaandhigga markuu jiray, xalay way kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aadanow, waxaan rabaa kambaynkan inaad ila dhaqaajisid oo Etoobiya ee Masaarida lagu dejinayo, adiga Baydhabo ideji," uu yidhi. Haddaan hadal kuu soo koobo, Xasan wuxuu yidhi: "Walaalow, wejiga labaad ee dagaalkaan doonayaa inaan Baydhabo ka furo, adiga ikaxee, deegaankaas adaa ka soo jeeda, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, iwad Baydhabo, madaxtooyadii quruxda badnayd ideji, meeshaasi ayaan dagaalka ka bilaabi wejiga labaad ee Shabaab kana hagaaya." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Dagaalka Baydhabo hanoo dambeeyo, dagaalka macnihii wax walba hanoo dambeeyo, saaxiibow, arrinta hadda macnihii aada isku qastay meel saar oo ah macnihii arrinta baddan caddee." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaasi waa laiska leeyahay, macnihii waa kaa." Aadan Madoobe warqaduu la soo baxay, wuxuu yidhi: "Waa kan heshiiska, heshiiskii adiga dowladdaada xukuumaddaada aa gashay waa kan. Kan meel ma saaraysaa? Haddaadan kan meel saarin, mooshin lagaama joojin karo." Aadan Madoobe yaa usoo dusiyey? Ilaan markii hore safiirka Etoobiya wuu tusay keliya, laakiin heshiiskii oo sidiisa ah yaa u keenay Aadan Madoobe? Waxaa u keenay Cabduqaadir Nuur Jaamac. Ma ogi isagii Xasan maa isku kacsan, ma nimankaanu rabaa inuu la dego? Waa kanaa buu yidhi heshiiska xukuumadda.
Ay soo gashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, heshiiska ay soo gashay, guddoomiyihii baarlamanka ma tahay? Ha hoos uga soo dusiyey. Waa kan Addis Ababa markii la ii diraayo, waxba kuu qarin maayo. Addis Ababa markii la ii diraayay, heshiiska badda iyo beriga iskaashiga la sheegayo, Etoobiya ma baday leedaha? Maya. Kanuu ahaa Saylac. Ee nimankan haddii Saylac ay difaaci karaan, waxba yaysan Xamar makarofana qabsanine, ha tagaanu Saylac. Saylac ciidan ha u diraanu. Soomaaliya annagaa xukunna ma leeyihin? Haa. Saylac ciidan ha geeyaanu, yaysan Marka iyo Baraawa kusoo warwareeganin. Jaamacna meeshaasuu ka soo degay. Waayahay, xisaabtu way qasantay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la tusay heshiiska xukuumaddiisii ay la gashay ee Etoobiya oo Aadan Madoobe uu tusay, madaxuu gacanta saartay, wuxuu ku hadlu waayey. Niyow, adiga wejiga labaad ee dagaal waa beenta. Aadan saasuu ku yidhi, wejiga phase two dagaal Baydhabo ha igee, wejiga labaadhan fura, annagaana maaweelinin. Maxaa kaa yaal Baydhabo adiga? Baddii waa kan, baddaan meel saar, adduunkii adaa isku qasay. Aadan Madoobe meeshaasuu degay, sidaasay kusoo kala tageen. Niyow, mooshinkan waa la qabanaa uu yidhi. Waa la weydiinayaa xukuumaddaada, waa la wareysanayaa, waxaa la leeyahay saaxiib, heshiisyada aa qariseen soo bandhiga, mana ka maarmayno. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe halkaasay kala degeen. Ninkii Mahad Salaad baa kuu soo haray. Meel dheer baan u socdaa, waqti badan ma haayo oo sharaxaad badan baan geli rabaa maantay. Ninkii Mahad Salaad ahaa waa loo yeeray. Waxaa looga yeeray Xalane meel ay dhahaan oo international community-ga ay degan yihiin. Xalane marka looga yeeray, Xasan Mahad Salaad waa uu diiday inuu yimaado. Waxaa la rabay in wax laga waraysto diyaaraddii ay ka degtay Galmudug, taasoo ay saarnaayeen, ma arkayse, dad ajnabi iyo Soomaali oo, ma arkayse, markaasna macnihii hub iyo saanad waday. Hallo, live aan ku jiraa, dhowdii aan kusula soo hadlaya. Haydhe, isku soo wada duub. Mahad Salaad su-aashaasaa la weydiin rabay, Xalano inuu tago wuu ka cabsaday. Wuxuu u diray guddoomiyaha ama taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir, ninka haysta oo lagu magacaabo Warbac, oo macnihii ina Shadoor ah, Geedi Shadoor, boqorkii Wacaysle, macnihii uu waalid u yahay, kaasuu u diray. Markuu tegey Xalane xalay oo lagu yiri, ma arkayse, uu yiri waa ikan, waxaa isoo diray taliyihii sirdoonka federaalka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad baa isoo diray, waxaa rabtiin ii sheega. Markuu yidhi, nimanka caddaanka ah Xalana jooga waxay ku dhaheen, adiga kuuma baahnin, waxaan u baahannahay taliyaha federaalka Soomaaliyeed, sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninkaasi noo soo dir. Su-aal: Mahad Maxamed Salaad Xalane marka looga yeeray si su-aale looga weydiiyo diyaaraddaasi, muxuu uga cabsaday inuu meeshaasi tago? Muxuu u diray Warbac? Dadku ma oga waxaasoo dhan. Kow, qodobkaas isagaa waa fahamtay. Diyaaraddaasi ma u gelaayo, xaalkeeda aad buu u qasan yahay. International community-ga su-aalo badan baa layska warsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahy diyaaraddaasi waxay ahayd sheeg. Diyaaradda haddaan kuu soo ururiyo, Damuljadiid baa dirtay, waxba kuu qarin maayo. Mahad Salaad baa diray, saanad baa la saaray, hub baa la saaray, ajnabiga saarnaana Masaari baa u badnaa, kuwo kalena way ku jireen. Meeshaasna diyaarad qalad meesha uga degtay maahane, macnihi waa loogu talagalay. Markii meesha ay ka degatayna hal qofood bay hore ka dileen Shabaabka, inta kalena way kaxaysteen, hubkana way la degeen, rasaasta way la degeen, dawada way la degeen. Diyaaradda inay gubeenna waa la sheegay, ani ma xaqiijin kara, laakiin in markay sidaa u caga dhigatayba mid in la toogtay waan ogahay. Kan la toogtay marka sababta loo toogtay ma oge, I don't know. Macnihii ma nin daacaduu ahaa, ma arkayse, macnihii majaajuus iyaga ku dhex jiruu ahaa, ma garanayo. Kaahinna wuu kuu sheegay, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way wada shaqeeyaanuu ku yiri. Shabaabkana aad bay uga warqabaan reer Somaliland. Inahaasi haddaan ka gudubno marka ciyaaraha Villa Soomaaliya ka socda iyo dheeldheesha magaalada Baydhabo oo iyaduna hubkii ugu badnaa taariikhda inta la ogyahay Etoobiya ay kusoo daabushay xalay, oo waxba aanay soo reebanin, oy ciirciirayso hub lidka diyuuradaha, gantaalada cusub culus, Ma arkaysa tedhisabanno balaayo o dhanaa la keenay. Ayaa haddana iyagu shalay waxay ka khudbadeeyeen Itoobiyaanka dhammaan degmooyinka ay ka joogaan stateka Maryland, hadday tahay Xudur, hadday tahay Waajid, hadday tahay Buurhakaba oo laba diyaaradood shalay toole ciidan lagu soo xoojiyey, hadday tahay Diinsoor, meel walba way ka khudbadeeyeen. Ufurow, Qansax Dheere, waxay yidhaahdeen ha loo diyaar garoobo dagaal oo aad la gashaan Hawiye, cid kale idinkuma soo socoto. Sidaasay u sheegeen, waana been. Annaga haddaan Etoobiya nahay, Soomaaliya meesha hadda aan ka joogno statekan kama dhaqaaqi doono. Yaan been la idiin sheegin, waa beentood, waa brobagandadooda. Xasan iyo tiimkiis ha dhegaysanina, sidaasay sheegeen. Anugu ilaa wixii la sheegay inaan sheego waay. Walaalayaal, qodobkaasi haddaan ka gudubno marka iyo fashilka taagan iyo sida loo kala qaraxsan yahay, casharka adag marka haddaan u gelaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud xagguu u socdaa? Casharkan fahamkiisu uu adkaan karaa, laakiin dadka Soomaalida waxaan rabaa maantay, yacni mudaharaad laysku qalda iyo dadku waa daacad, badda in la difaaca lama diidana, laakiin waxaa jira xaqiiqada casharkan adag inaan macnihi waxaan rabaa wax badan aad ogaataan. Ma degdegaayo, si tartiibaan u hadlaaya si macnihii aan kuu gabow dhacsiiyo macnihii Xasan meeshu u socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qubaro ayaa u fadhiisatay, qubaro ayaa la talisay. Qubarada la fadhiisatay ee la talisay, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel ma ku dhahaya maanta, si caamaan kugu sheegaya. Dhammaan waddamadii Soomaaliya cagaheeda inay isku taagta diidanaa, Farmaajo la fadhiistay waddamadaasi ay ku dhaheen: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, wadaniyadda aawadid iska dhaaf, dalkan khayraadka ka buuxa, kursiga 30 sano, 50 sano waa joogaysaa, annagaa kula shaqaynayna, kugu haynayna, Soomaaliya diktaatoriyad noo geli, annagana waxaan rabnaa noo fuli qandaraasyada, hadday tahay shidaal, hadday tahay macaadinta, hadday tahay badda, noo kala dhudhufo." Uu ka diiday, maya uu yidhi, oo baddii Kenya markii dacwadda ay u weynayd, haddaan wax ku fahamsiiyo, kuwii uu ka diiday waddamadaasi dhammaantood qubaradooda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la talisay. Warkaan iska dhahaya war la alifo maahan. Kuwaasoona markii Farmaajo kursiga uu joogay wadaniyadda uu bannaanka keenay, nimankan wadaniyadda iska dhaaf, annaga nala shaqayso, xukunkana joog ay dhaheen, uu ka diiday. Xasan iyo tiimkiisu ay taageereen oo Farmaajo macnihii dagaalka la galay. Kuwiyaa waxay ku dhaheen: "Xukunkan inaad sii joogtid ma rabtaa? Haa, haddaba taladeenna qaado, kaarkaagu wuu gubtay, Xasanow." Soomaaliya dastuurka waxaa hadda qoran 2026 in doorasho qof iyo coda la galo, sidaasaa qoran. Soomaali saasay og tahay, Soomaaliduna way wada uhaysan tahay. 2026 doorasho si aad ugu soo noqotid, kaarkaaguu guban yahay. Haddii qof iyo cod ay noqotona ma helaysid sidaan, haddii doorasho dadban la aadana ma helaysid. Waxaad isku dayday dastuurkii in diktaatoriyad dalka aa gelisid. Lacagtii ugu badnayd aan keennay baarlamaanka shan shan kun iyo ka badanaa looga dhigay. Dastuurkii macnihii in wax laga bedelana dhaqaaqi waa Denina wuu yimaaday. Deni oo maqan haddii la marsiin waayey in Soomaaliya kursiga ra'iisul wasaaraha la cuno oo awoodda gacantaadii la geliyo si weliga aad u joogtid, Deniyo hadda soo noqdayna fursad ma leh. Waxaad u baahan tahay marka nationalism in lagu abuuro, Waddani in lagaa dhigo. Marka waa campaign. Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dal hebel ma ku dhahay ilaa Jabuuti maane, Xasan Sheekh Maxamuud campaignka markuu soo galayay uu ku jirayo, hadda weli ku jiraa. Marka campaignkiiyuu ku jiraa now,